Wiil dhalinyaro ah oo markaas ahaa 16 jir ayaa ku noolaa nolol qas iyo fowdo ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu xaday $140 oo keli ah. Lacagtaas uu xaday ayaa u soo jiidi doontaa wax uusan filayn, taas oo beddeli doonta inta noloshiisa ka dhiman.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale oo aynu halkan ku kulmayno. Haddaba aynu gudagalno dhacdadeenna maanta.
Dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabi jiray Robert Nelson. Robert wuxuu ku dhashay magaalada Bloomington ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Carruurnimadiisii ma ahayn mid fudud. Markuu 6 jir ahaa ayay hooyadiis guursatay nin cusub, laakiin ninkaas cusub wuxuu Robert ula dhaqmi jiray si aad u xun. Wuu garaaci jiray, wuu dulmin jiray, si joogto ah ayuuna u ciqaabi jiray. Tacadiyadaas isdabajoogga ah ayaa saameeyey wiilka yar ee Robert lagu magacaabo. Wuxuu bilaabay inuu guriga ka cararo. Mararka qaar maalmo dhan ayuu bannaanka ku maqnaan jiray isagoo weli ilmo yar ah. Ka waran 6 jir habeenno dhan bannaanka isaga maqan oo aan gurigiisa imanayn? Si uu nolosha bannaanka ugu badbaado ayuu bilaabay xatooyo cunto, halka uu dukaamada dharka ka xadi jiray dhar, wuxuuna habeenkii jabsan jiray gawaarida si uu u dhex seexdo. Hooyadii way ka welweli jirtay, laakiin awood umaysa lahayn inay xakamayso, gaar ahaan iyadoo ninkeeda cusubi uu ahaa qof xun, isla markaasna wiilka yar aanu u hayn wax naxariis ah. Sannado ayaa sidaas ku dhaafay ilaa Robert uu gaaray 13 jir. Markaas ayay hooyadiis ugu dambayn ka tagtay ninkii dhibaatada badnaa, laakiin nasiib darro, Robert mar hore ayuu la qabsaday nolosha bannaanka oo wuxuu noqday wiil dhibaato jecel, xatooyo, dagaal iyo dembi joogto ah. Waad dareemi kartaa wiil yar oo nolol jirrinimo ah ku bilaabay 6 jir, sida uu isaga daayo way adkaanaysaa. Laakiin waxaas oo dhan markii laga soo tago, wuxuu ahaa mid baarri u ah hooyadiis. Hase ahaatee, wiilku wuxuu noqday qof aan awoodin inuu jidkii qaldanaa ka soo laabto. Booliska iyo maxkamadaha ayay si joogto ah isu haysan jireen. Marar badan ayuu galay xabsiga carruurta, xatooyooyin yaryar ayuu samayn jiray. Toddobaadyo yar ayuu xabsiga ku jiri jiray. Markuu soo baxana halkiisii ayuu ka bilaabi jiray. Xagaagii sannadkii 1979kii, Robert wuxuu markaas jirsaday 16 jir. Wuxuu markaas ka soo baxay xabsi carruurta ah. Muddo yar kadibna hooyadiis ayaa waxay u soo heshay shaqo markab dalxiis ah oo ka shaqeeya magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Shaqadiisu waxay ahayd inuu noqdo adeege ama kabalyeeri markabka dhexdiisa ah. Markii hore ma uusan rabin shaqadaas, laakiin hooyadiis ayaa waxay ku tiri, "Fadlan isku day ugu yaraan inaad ka baxdid dhibaatada aad naftaada ku haysid." Ugu dambeyn Robert wuu ka aqbalay hooyadiis, wuxuuna tareen kaga baxay California isaga oo aaday dhankaas iyo gobolka Florida oo uu shaqadiisa ahayd. Safar 3 maalmood ka badan qaatay kadib wuxuu gaaray magaalo xeebeedka Miami, laakiin halkii uu shaqadii tegi lahaa wuxuu go'aansaday inuu marka hore booqdo kuwo ka mid ah saaxiibadiisii hore oo markaas Miami ku sugnaa. Markii ay wada sheekaysteen ayuu u sheegay saaxiibadiis in hooyadiis shaqo u soo heshay. Saaxiibadiis wayba ku qosleenba, iyaga oo ku yidhi, "Mushahar sidaas u yar miyaad badda dhexdeeda kaga shaqaynaysaa?" Mid ka mid ah saaxiibadiis ayaa isla markaas wuxuu soo saaray bac yar oo wax cadi ku jiraan. Dabcan waa maandooriye. Waxayna ku dhaheen, "Alaabtanka ganacsigeeda ayaa lacag dhab ah laga sameeyaa, adna kabalyeeri xun baad naf bidaysaa." Isla markaas waxay ka codsadeen inuu iyaga la shaqeeyo. Robert ilbiriqsiyo gudahood ayuu ku aqbalay. Awalba shaqada kabalyeerinimada kuma uusan qanacsanayn. Wuxuu iska ilaaway shaqadii hooyadiis u diyaarisay, wuxuuna galay nolol kasii madow badan midii hore. Daroogo ayuu iibin jiray markaas, isaguna wuu isticmaali jiray. Habeen kasta xaflado, khamri iyo dembi ayuu dhex dabaalanayay. Laakiin 31dii bishii sideedaad 1979kii, maalintaas ayaa ahayd maalintii noloshiisa gebi ahaanba beddeshay. Robert iyo saaxiibkiis ayaa maalintaas waxay soo galeen supermarket yar, iyaga oo markaas rabay inay ka iibsadaan alaabooyin yaryar. Kadibna waxay tageen meesha lacagta lagu bixiyo oo uu kaashiyeerku fadhiyo, laakiin goobtu way bannaanayd oo cidna ma aysan joogin. Sanduuqa lacagtuna wuu furnaa. Robert wuxuu si degdega isaga eegay bidix iyo midig, mise cidna ma joogto. Markaas ayuu gacanta geliyey sanduuqa oo bilaabay inuu lacagta ka soo uruursado. Saaxiibkiis ayuu ku yidhi, "Ilaali qof intuu imanayo." Laakiin si lama filaan ah, gabadhii khasnajiyadda ahayd ayaa ka soo baxday musqusha oo ay markaas ku maqnayd. Markay aragtay iyaga oo lacagta qaadanaya ayay qaylisay. Robert iyo saaxiibkiis markiiba goobta way ka carareen, lacagtiina Way qaateen. Qiyaastii lacagtu waxay gaaraysay $140. Waa lacag yar dabcan markii Maraykanka la joogo. Laakiin daqiiqado kadib gabadhii waxay booliiska u sheegtay sheeko ka duwan tan Robert. Waxay tidhi, waxay xirnaayeen mask, midkood ayaa mindi i saaray, wayna ii hanjabeen, taleefankiina way jareen markii ay sii baxayeen, waxaanan u dhiibay lacagtii anoo cabsanaya oo way i baadeen. Waxay sidaas ugu sheekaysay booliiska, wuxuuna boolisku u qaatay inay tahay arrinkani dhac hubaysan, taasoo ahayd masiibo, sababtoo ah way kala duwan yihiin xatooyada caadiga ah iyo dhaca hubaysan markii la joogo gobolka Florida. Dhowr maalmood kadib booliska ayaa gabadhii u keenay sawirro ay ku jireen dadkii ay uga shakisanaayeen inay fuliyeen falkan. Gabadhii waxay sawirradii ka dhex aqoonsatay sawirka Robert Nelson. Robert ayaa boolisku waxay horey ugu yaqaaneen xatooyo, daroogo iyo inuu geystay dhibaatooyin dhowr ah oo magaalada Miami ka dhacay. Markiiba waxaa bilaabatay in la raadiyo, isaguna markii uu ogaaday waaba uu dhuuntay. Laakiin dhowr maalmood kadib boolisku way heleen, waxayna qabteen isagoo uu wataa gaari lasoo xaday kadib markii uu isku dayey inuu siiyo booliska laysan been abuur ah. Laakiin askarigii ayaa markiiba aqoonsaday isagoo isla markaasba soo jeebeeyey. Waxa ugu daran oo Robert dhibta ku ah waxa weeye waa in gobolka Florida yahay mid ka mid ah gobollada ugu sharciga adag gudaha dalka Maraykanka. Inkastoo Robert uu ahaa 16 jir oo uusan markaas 18 gaarin, qaangaarna uusan u xisaabsanayn, haddana maxkamaddu waxay go'aansatay in loo maxkamadeeyo sidii qof weyn oo 18 jira ama ka weyn. Taas isaga dhankiisa umaysan fiicnayn, waxaana taas sabab u ahayd taariikhdiisii dembiyada oo dheeraa. Ilayn ninkani 6 jir ayuu ku bilaabay xatooyo iyo intii xun. Robert iyo dadkoo dhan waxay moodayeen in xukun yar uu heli doono. Ugu dambayn $140 oo keliya ayuu xaday, weliba isagoo aan keligiis ahayn. Laakiin markii gabadhii ay maxkamadda ka hor sheegtay in mindi loogu hanjabay, kiisku waaba isbedelay. Sida aynu horey u soo sheegnay, ninkii Robert ahaa waa cusub ayaa ku baryey, isagoo aad uga naxay sida gabadhu u beddeshay wixii dhacay. Wuxuuna bilaabay inuu maxkamadda dhexdeeda ka qayliyo: been ayay sheegaysaa, cid meesha joogtay ma jirin. Saas oo ay tahayna isagu wuu qirtay xatooyada lacagta, laakiin wuxuu diidanaa waxay ahayd in hub uu isticmaalay. Si kastaba ha ahaatee, garsoorayaashii Robert ma aysan rumaysan. Sanadkii 1980kii maxkamaddu waxay Robert ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah. Hadda ogow, waa $140 iyo 25 sano oo xabsi ah, wax isu dhigma ma ahan markii caadi loo qiimeeyo. Saas oo ay tahay, maxkamaddu ma aysan eegayn lacagta, laakiin waxay eegaysay hubka ay tiri gabadhu wuu isticmaalay Robert. Robert markii uu xukunka maqlay waxay u ahayd naxdin aan naxdini ka dambayn. Isaga oo qaylinaya ayaa laga saaray hoolka maxkamadda, halka hooyadiis iyo walaashiis oo goobta joogay ay iyaguna murug nafta uga bixi gaartay. Noloshiisu waxay u muuqatay miday u dhammaatay. Xukunka kadib waxaa loo diray mid ka mid ah xabsiyada ugu khatarta badan Florida. Waa xabsiyada lagu xiro maxaabiista dilka geysta, kuwa kufsi geystay iyo weliba kuwa carruurta laaya. Wiil 16 jir ah oo lagu dhex tuuray dadka noocaas ah, maxaad ka filaysaa? Maalintii ugu horraysayba wuxuu arkay maxbuus toorrey laga taagay. Maalin kasta wuxuu u soo taagnaa dagaal, dhiig, qaylo iyo cabsi. Robert laftiisa ma uusan badbaadi jirin, oo markaad cusub tahay waxaa hubaal ah in lagu garaacayo. Maxaabiis xayawaano ah soo dhowayntoodu waa inay dhiig kaa matajiyaan. Ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu ka baxsado xabsigan cadaabta ah ama uu ku dhinto isaga oo isku dayaya arrinkaas. Sanadkii 1983dii, isaga oo jira markaas 19 sano, Robert iyo maxbuus kale oo lagu magacaabi jiray Hebi waxay qorsheeyeen baxsad. Robert iyo saaxiibkiis waxay soo ogaadeen in xabsigu yahay laba qaybood, qayb dembiye culus ah oo aad loo ilaaliyo iyo qayb dembiye fudud ah. Taariikhdu markii ay ku beegnayd 2dii bishii koowaad isla sanadkaas, waa 1983dii, ayay Robert iyo saaxiibkiis u soo gudbeen qaybtii dembiyada fududayd iyaga oo aan markaas cidna dareemin. Wuxuuna qorshahoodu ahaa inay markaas isku dhex daraan maxaabiista qaybtan ku xiran ilaa inta laga gaarayo xilliga habeenkii ah, kadibna markaas ay ka boodaan derbiga weyn ee siliga ah ee qodaxda leh ee xabsiga. Laakiin maxaabiistii qaybtaas joogay ayaa dareemay in labada nin ay yihiin kuwo cusub oo weliba ka yimid qaybta dembiyada culus. Isla markaas ayay qaateen go'aan deg deg ah, maadaama ay khatar ugu jireen in maxaabiistu u sheegaan waardiyayaasha, isla markaasna sidaas lagu qabto.
Waxayna go'aansadeen inaysan sugin inta laga gaarayo habeenkii, maadaama ay ka baqeen inay maxaabiistu sheegaan oo ay waardiyayaasha u sheegaan. Waxay si deg deg ah uga ordeen dhanka derbiga weyn ee xabsiga, iyada oo ay cid walbaaba u jeedo, xataa waardiyayaashu waa u jeedeen. Isla xilligaas waxaa qayliyey codka degdega ah ee xabsiga ama hoonka degdega ah, halka ay ilaaladu bilaabeen rasaas nool inay ku ridaan Robert iyo saaxiibkiis, oo ilaaladu amar ayay ku qabaan inay nolosha dhaafiso maxbuuska sidan oo kale isku daya inuu baxsado. Robert wuxuu fuulay siligii qodaxda lahaa iyada oo ay rasaastu dul socoto. Jaakadiisii ayaa kaga dhigtay siliga, wuxuuna markaas khatar u galay inuu nafta waayo, oo hal xabo oo keli ah haddii ay ku dhici lahayd wax walba way dhammaan lahaayeen. Laakiin si mucjiso ah ayuu isku sii daayey oo darbigii wuu ka booday, waxayna ka gudbeen derbiga labaad, oo inta badan xabsiyada waxaa loo sameeyaa laba derbi. Xabsiyada qaarna waxaaba u dheggan haddii lagugu arko labadaas derbi dhexdooda inay bannaan tahay in nolosha lagu dhaafiyo. Derbiga hore intaad joogtid ayaa noolaan kartaa. Haddii mar labada derbi dhexdooda ama derbiga labaad gadaashiisa lagugu arko, waa lagu dilayaa. Marka horena waaba laguu sheegayaa qaanuunkaas, oo markaad xabsiga soo gasho ayaa waxaasoo dhan lagu barayaa. Aynu ku sii soconnee, rasaastii weli way socotay, laakiin nasiib wanaag midkoodna xabad ma aysan haleelin. Waxay galeen kayn weyn oo markaas ka agdhoweyd aagga xabsiga. 5 maalmood ayay keyntaas dhex wareegayeen, waxayna cabbayeen biyaha wasakhda ah ee keynta yaallay, waxayna u dhowaadeen inay dhintaan shantaas beri gudahooda, ilaa ay ugu dambayn maalintii lixaad heleen teendho yar oo cidla ah. Gudaha waxaa yaallay cunto, waxayna u cuneen sidii dad waalan. Waxay qaateen dhar qalalan, kadibna safarkoodii ayay sii wateen. Ugu dambayn waxay gaareen meel dad deggan yihiin, iyaga oo markaas go'aansaday inay dhuuntaan intii ay awoodi karayaan. Laakiin nasiib darro, kii Robert saaxiibkiis ahaa ayaa isku dayay reero cunno karsanaya inuu soo xado, oo weliba ka xado hilib ay markaas dubanayeen, ileen waa nin muddo toddobaadyo ku dhow gaajo la ildarnaaye. Reerkii ayaa booliiska si deg deg ah u wacay. Waxaasoo iska dhan Robert ma oga, oo isagu meel ayuu ku dhuumanayay markaas. Ninkii saaxiibkiis ahaa oo boolisku baacsanayaan ayaa Robert u yimid. Isla markiina halkii ayaa lagu qabtay Robert saaxiibkiis, halka Robert uu iska dhigay in uusanba garanayn ninkan. Laba askari ayaa qabtay Robert saaxiibkiis, halka askari kaxeeyey ninkii, kii kalena uu Robert ku haray si uu su'aalo dheeraada u weydiiyo. Laakiin Robert qadcan buuba iska dhigay, isagoo ku adkaystay inuusan ninkan garanayn. Inkastoo uu askarigii ka diiday, laakiin askarigii ayaa magaciisa Robert ka qoray, isaga oo markaasna ka qaaday faro si haddii ninkan ay wax ka soo cusboonaadaan uu ula soo socodsiiyo. Laakiin Robert markaas wuxuu ku adkaysanayay in uusan ninkan garanaynba. Sidii ayaa saaxiibkeen Robert lagu fasaxay. Farihii laga qaaday haddii xarunta booliska la geeyo isla markaasna la baaro, waxaa soo baxaysa inuu yahay ninkii baxsadka ahaa. Saas daraaddeed isla daqiiqadiiba wuxuu go'aansaday inuu ka cararo goobtii, isaga oo intuu kari karayay cagaha wax ka dayey. Laakiin intii uu sii ordeeyey ayaa waxaa ku yimid gaari uusan arkayn, waxaana jug siiyey gaarigaas oo ay wadatay qof dumar ah. Robert dhulka ayuu ku dhacay. Intii aysanba gabadhii soo degin islamarkaasna aysan xaalkiisa fiirin, Robert si deg dega ayuu u kacay, isaga oo inta soo wareegay gabadhii gaariga la soo galay. Isla daqiiqadaas wax walba waxay ku dhaceen si deg deg ah. Gabadhii gaariga wadatay waxaa isugu darsamay yaab iyo naxdin. Mar waxay isleedahay, ninka aad gaariga ku dhufatay sidee ku soo kacay? Mar kalena waxay isleedahay, muxuu gaariga ka soo doonay oo uu usoo galay? Ma inuu adiga ku dilo? Gabadhii oo naxsan, Robert ayaa si deg deg ah gabadhii ula hadlay, isagoo u sheegay wax walba oo isaga ku saabsan, weliba si dhab ah, inuu baxsad yahay, in $140 oo keli ah lagu xiray, in lagu xukumay 25 sano, iyo weliba inay haatan goobtan ka dhaqaajiso oo ay boolisku ka dhow yihiin. Anigu waxaan filayey inuu been sheegayo, laakiin wax walba sidoodii ayuu ugu warramay. Gabadha dhankeeda ayuu go'aanku haatan la jiraa. Markii laga yimaado naxdintii ay gabadhu dareentay, haddana way rumaysatay Robert, iyada oo dareentay inuu markaas run sheegayey, waxayna si dhaqso ah u weydiisay, "Waayahay, maxaa kugu caawin karaa?" Robert oo deg deg ugu jawaabay ayaa yidhi, "Hooyaday sidii aan ugu tegi lahaa iga caawi, halkanna iga kaxee, weliba si deg deg ah." Fikir yar kadib gabadhii Robert way soo kaxaysay, iyada oo keentay meel gurigeeda u dhow, isla markaasna u sheegtay inuu gaariga kusii jiro oo ay ninkeeda u yeerayso. Robert oo gaariga keligiis looga tegay wuxuu dareemayay walwal xaddhaaf ah, isaga oo ka baqayay inay ra'yigeeda beddesho ama ninkeeda markay arrinka la wadaagto uu go'aansado inuu booliiska waco.
Wuxuu Robert si joogto ah markaas u eegayey bidix iyo midig, isagoo ay caloosha hurayso. 10 daqiiqo muddo ku siman markii ay ka soo wareegtay ayaa gaariga waxaa soo galay gabadhii ninkeedii, wuxuuna Robert weydiiyey waxay xaaskiisu u sheegtay inay run yihiin. Robert oo uu walwalku ka muuqda ayaa yidhi, "Waa runteed oo waxaan ahay ruux baxsad ah, islamarkaasna caawimaad u baahan." Ninkii ayaa Robert u sheegay inuu caawinayo, islamarkaasna uu geynayo magaalo kale oo aan ahayn tan ay haatan joogaan oo xabsigu ka dhow yahay, aadna looga raadinayay markaas Robert. Robert wax ikhtiyaara ma uusan haysan, wuuna ka oggolaaday ninkii, waxaana Robert la geeyey magaalo kale oo aan ahayn tii xabsigu ka dhowaa, wuxuuna ninkii Robert siiyey lacag kooban iyo jaakad uu dhaxanta ka gashto. Sidii ayayna isku sagootiyeen. Robert wuxuu aad ula yaabanaa dadkan uusan xataa magacyadooda aqoon oo sidaas oo dhan u caawiyey, isaga oo u sheegay ninkii inuusan ilaawi doonin caawintan inta noloshiisa ka dhiman. Haatan Robert waxaa looga baahan yahay inuu keeno qorshihii uu gobolka Florida oo dhan uga bixi lahaa, isla markaasna ku gaari lahaa gobolka California oo ay qoyskiisu degan yihiin. Laakiin taas waxaa ku gadaaman khatar kale oo Robert qoyskiisa haddii uu u tago waa meesha ugu horreysa oo ay booliisku ka raadinayaan. Saas daraaddeed, inta uusan safarkaas dheer gelin, wuxuu go'aansaday inuu hooyadiis waco. Wuxuu wacay hooyadiis isaga oo weydiiyey inay boolisku u yimaadeen islamarkaasna ay waraysteen, laakiin hooyadiis ayaa ku jawaabtay, "Maya, wax boolisa ma aanan arag, noomana iman." Markaas ayay hooyadiis kula talisay inuu u yimaado oo uu Florida ka yimaado, islamarkaasna ay iyagu caawinayaan. Robert sidii ayuu aqbalay, isaga oo markaas guda galay qorshihii uu qoyskiisa ugu tegi lahaa. Sida ay haatan u fududahay markaas in loo safro uma aysan fududayn. Waa 80-meeyihii oo dadku waxay raaci jireen basaska dadweynaha ama tareennada oo uu Robert markii horeba ku yimid. Laakiin basaska iyo tareennadaba waxaa loo baahan yahay aqoonsiga qofka, oo markii aad bas ama tareen raacaysid waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku raacdid aqoonsigaaga. Isaguna waa ninkaas baxsadka ah, aqoonsi iska dhaafee wax uu cuno ma uusan haysan. Saas daraaddeed wuxuu qaatay inuu waddooyinka istaago oo uu gawaarida lifti weydiisto, islamarkaas sii qaadaan. Sidaas ayuuna uga soo gudbay gobollo badan, halka uu habeenkii seexan jiray meelaha ay dadka darbijiifyada ah seexdaan. Waxay ahayd, sida uu tilmaamayo Robert, safar aad u adag, laakiin ma uusan gaarsiisnayn shantii beri ee ay keynta ku jireen, oo shantaas beri waxayba ku sigteen inay nafta waayaan. Adigu muddo toddobaadyo ah kadib wuxuu soo gaaray magaalada Baristo oo ay qoyskiisu degganaayeen, islamarkaasna ku taalay gobolka Florida. Wuxuu soo jaray in ka badan 5000 oo kiiloomitir. Maraykanka oo dhan ayuu soo jibaaxay, sababtoo ah gobolka Florida iyo gobolka California waxay ku kala yaalaan labada dhinac ee dalka Maraykanka. Si deg deg ah ayuu wuxuu markaas ku soo gaaray gurigoodii. Guriga oo albaabkiisu furnaa ayuu soo galay. Qofkii ugu horreeyey ee uu arko wuxuu ahaa walaashiis. Isla markiiba farxad ayay gashay, halka hooyadiis oo markaas iyaduna guriga joogtay ay oohin iscelin weyday, maadaama ay kala maqnaayeen muddo aan yarayn. Waxaa sidoo kale joogay nin hooyadiis ay guursatay intii uu Robert xabsiga ku jiray, laakiin sidii ninkii hore ma uusan ahayn oo wuxuu ahaa nin aad uga wanaagsan kii hore ee sababay inuu Robert noloshan mugdiga ah cagaha la galo. Robert wuxuu wakhtiga intiisa badan ku qaadan jiray guriga gudihiisa, halka haddii uu rabo inuu baxo uu qaadan jiray cimaamad, koofiyad ama waxyaabo la mid ah oo uu wejigiisa ku qarinayo si aan loo garan, maadaama uu baxsad ahaa markaas. Xaaladdaas uu ku jiray awgeed wuxuu Robert noqday qof aad u murugaysan, islamarkaasna stress iyo aamusnaan ka bixilaa. Xataa qoyskiisu arrinkaas way dareemeen oo walwal ayay ku haysay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaashiis ka codsatay inuu xaflad u raaco, islamarkaasna uu jawiga soo beddesho. Robert oo aad u rabay inuu guriga cidlada ka baxo oo uu soo jawi beddesho ayaa laakiin is adkeynayey, oo waxaaba khatar kuugu filan dadkan badan haddii aad dhex gashid inay kaa shakiyaan, islamarkaasna booliiska kuu dhiibaan. Laakiin ugu dambeyn wuu ka oggolaaday oo wuu raacay walaashiis. Xafladdii markii la yimid ayay walaashiis bilowday inay asxaabteeda kala barto Robert, isagoo ay halkaas isku barteen gabar lagu magacaabo Sharon oo ay si wacan isu sii barteen maalmihii xigay habeenkaas. Waxayna bilaabeen inay soo wada wareegaan oo weliba xiriirkoodu isu beddelo mid jacayl. Sharon oo ahayd gabar ka weyn Robert ayuu maalin iyaga oo wada jooga wax walba u sheegay, isagoo u caddeeyey waxa uu yahay iyo inuu baxsad yahay, islamarkaasna uu yahay nin la raadinayo, lagu xiray $140 keliya ah.
Muddo 25 sano ah. Robert oo ka baqayay gabadhu inay isku beddesho wayba sii jeclaatayba, waxayna iyaduna u sheegtay sir ay dadka ka qarin jirtay, oo markaas waxay la wadaagtay shaqadeeda markii laga yimaado inay ka ganacsato maandooriyaha, islamarkaasna aysan cidno ogeyn isaga ma ahane. Maadaama ay ahaayeen laba qof oo isku dabeecad ah, islamarkaasna Sharon ay keligeed noolayd oo aysan waalidkeed degganayn gobolka California, Robert iyo iyadu si gaar ah ayay isu fahmeen, isaga oo halkii uu wakhtiga ugu badan ku qaadan jiray gurigooda bilaabay inuu iyada gurigeeda joogo oo uu wakhtiga ugu badan ku qaato. Markii ay bil ka soo wareegtay arrinkaas, wuxuu la qabsaday noloshii, isaga oo iska dhaafay taxadarkii badnaa, maadaama aysan wax booliis ah u iman oo aysan soo raadin, waxayna taasi keentay inuu si normal ah isaga noolaado. Laakiin waxa uusan ogeyn waxay ahayd in xoogaga amniga ee gobolkii uu ka soo baxsaday islamarkaas ay wadeen baaritaanno dheeraad ah oo ay ku soo qabanayaan, iyaga oo soo gaarsiiyey gobolka California booliiskiisa inay Robert soo qabtaan, islamarkaasna ay Florida ku soo celiyaan. Laakiin Robert waxaas oo dhan wuu iska ilaaway, wuxuuna iska galay nolol iska caadi ah oo qurux badan. Booliska California, maadaama lasoo ogeysiiyey Robert baxsashadiisa, waxay islamarkaas bilaabeen inay guriga Robert dusha ka waardiyeeyaan, iyaga oo haysta tilmaamaha iyo qaabka uu u egyahay Robert. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii saddexaad 1983dii, Robert oo markaas la socday ninkii qabay hooyadiis ayaa booliisku ku arkeen iyaga oo si deg deg ah markaas u qabtay, islamarkaasna hooyadiis iyo qoyskiisii oo dhan oo u jeeda ayay jeebeeyeen oo markaas kaxeeyeen. Robert waxaa markaas qabtay booliska California. Waxa keliya oo ay ku haystaanna wuxuu ahaa dalabka uga yimid gobolka California booliskiisa, oo iyagu kuma aysan haysan xabsigii uu ka baxsaday, maadaama xabsiga uu ka baxsaday uu ahaa gobol kale, labada gobolna ay kala qaanuun duwan yihiin. Waxaa taas usii dheer, haddii la rabo Robert in Florida loo tarxiilo ama la geeyo, waxaa loo baahan yahay inuu garsoore saxiixo, oo boolisku iskama dhiibi karaan Robert. Halka ay Robert u furan tahay inta ka horreysa intaan la dhiibin ama aysan maxkamaddu ka gaarin go'aan, islamarkaas inuu ka soo baxo jeelka. Lacagta looga baahnaa inuu bixiyo si uu jeelka uga baxo ama jeelka u iibsado ayaa gaaraysay $50,000. Sida aynu wada ognahayna, Robert lacag xaddigaas leeg ma uusan haysan, mana uusan shaqaysan, laakiin wuxuu ku badbaaday jacaylka hooyadiis oo islamarkaas gurigeeda rahaamad ahaan ugu dhigtay booliska, iyada oo si dhaqsa ah uga soo daysay xabsiga, wuxuuna si nabad ah ugu soo laabtay gurigoodii. Intii uu sugayey maxkamadda in la tago islamarkaasna go'aan laga gaaro in la dhiibayo in kale, ayaa hooyadiis waxay dadaal dheeraad ah ku bixisay inay shacabkii magaalada ay degganaayeen kiciso, islamarkaasna ay gaarsiiso in wiilkeeda la dulminayo oo uusan u qalmin in $140 oo keli ah noloshiisa loo burburiyo. Wuxuuna ujeedkoodu ahaa oo ay isaga iyo hooyadiis rabtay in Robert lagu maxkamadeeyo gudaha California oo aan gacanta loo gelin xoogaga amniga ee Florida oo iyagu ka qaanuun adag California. Nasiib darro, dhowr beri kadib waxaa loo sheegay Robert iyo qoyskiisa war aad u naxdin badan, waxaana go'aanka dhiibistiisa saxiixay guddoomiyaha gobolka California. Tani waxay Robert iyo qoyskiisa u ahayd war aad u naxdin badan, islamarkaasna dadaalkoodii ka dhigay hal bacaad lagu lisay. Waxaa Robert loo qabtay muddo 24 saacadood ah inuu isku soo dhiibo. Wuxuu go'aan ku gaaray muddada yar ee saacadaha ah ee uu haystay inuu qoyskiisa iyo saaxiibtiis la qaato, isaga oo weliba guriga saaxiibtiis wax badan joogay intii saacadahaas lagu guda jiray, maadaama ay daqiiqadihii u dambeeyey ay wada qaadanayeen. Sharon oo ahayd saaxiibtiis ayaa intii uu la joogay aad ugu tashkiilisay inuu baxsado, islamarkaasna uusan isu dhiibin booliska. Laakiin Robert fikraddaas markii hore oo dhan wuu diidanaa, maadaama haddii uu baxsado guriga laga saarayo qoyskiisa oo rahaamad ahaan guriga u dhigay markii lasoo daynayay Robert. Haddana dhanka kale waxaa niyaddiisa kusoo laalaabanayay noloshii xabsiga ee xanuunka badnayd, wuxuuna xasuusanayay maxaabiistii xayawaanta ahaa ee uu la xirnaa oo uu maalin walba tacadiyada kala kulmi jiray. Adigu wuxuu hadba wax rogrogo, ugu dambeyn wuxuu go'aan ku gaaray inuu baxsado, islamarkaasna ay saaxiibtiis israacaan oo ay aadaan hadba meeshii ay ku dhuuman karaan. Waxay si wada jira uga baxeen magaaladii ay qoyskiisu degganaayeen, iyada oo ay markaas dhowr saacadood ka dhiman tahay muddadii la siiyey Robert si uu isu soo dhiibo. Waxayna labadii asbuuc ee xigay wakhtigaas u kala gudbayeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaalay gudaha California.
Ilaa ugu dambeyn ay gaareen magaalada Los Angeles oo ah magaalada ugu weyn gobolkaas. Robert wuxuu dareemay inuu magaaladan ku dhuuman karo maadaama ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan dunida, waana magaalada lagu sameeyo filimada Hollywood. Wuxuu halkaas ka kiraystay qol yar. Dabcan waxaa lacagta ka bixinaysay saaxiibtiis maadaama isagu uu yahay shiid. Wuxuu halkaas ugu talagalay inuu ku dhuunto intii ay bal wax isbedelayaan, halka ay saaxiibtiis ka soo laabatay oo ay iyadu ku soo laabatay magaaladii ay qoyskiisu degganaayeen, maadaama ay lacag dheeraada u baahnaayeen si ay u shaqayso. Sharon keliya ma aysan ahayn saaxiibtiis oo keli ah, balse waxay la garab taagnayd wax walba oo uu baahi u qabo. Muddo yar kadib, Robert wuxuu samaystay aqoonsi been abuur ah isaga oo ku qortay Lonnie Donovan, halka uu lacagtii saaxiibtiis ku gatay mooto nooca qurxoon ah oo iyada iyo qoyskiisa ayuu kusoo booqan jiray, isla markaasna uu ugu kala gooshi jiray magaalada Los Angeles oo isagu uu degan yahay iyo magaalada ay saaxiibtiis iyo qoyskiisu degan yihiin. Wuxuu iska galay nolol iska degan, wuxuuna markaas ku laabtay noloshii xafladeynta ahayd iyo baashaalka, isagoo dad cusub ka bartay magaalada Los Angeles. Wuxuuna habeen walba wakhti badan ku qaadan jiray xaflado aan xad lahayn, isaga oo ay halkaas ku biilaysay saaxiibtiis Sharon, halka aysan ilaa haatan booliisku wax war ah ka hayn halka uu jaaniyo cirib dhigay. Wuxuu noloshaas ku sii jiray muddo 2 bilood ah oo kale, ilaa laga soo gaarayay 28-dii bishii shanaad 1983-dii. Maalintaas Robert oo ku degdegaya mid ka mid ah xafladihii uu ku baashaali jiray, isla markaasna si xadka ka baxsan u wada mootadii, ayaa wuxuu galay shil aan caadi ahayn kadib markii uu ku dhacay gaari uusan markaas arkayn. Robert oo isaga iyo mootadiisiiba hawada galay kuna finiinay meel aan laamiga ka fogeyn ayaa miyir daboolsoomay, wuxuuna soo kacay isagoo dad badani dul joogaan. Laakiin isla markii uu soo kacayba waxaa niyaddiisa soo galay in haddii ay boolisku yimaadaan goobta, isla markaas ay isagoo u dhammaanayso oo markaas la qabanayo, ile waa nin baxsada ah. Wuxuu si deg deg ah isugu dayey inuu kaco, laakiin dadkii goobta ku sugnaa ayaa ka diiday, iyaga oo u sheegay inuu lugta wax ka qabo, isla markaasna uusan kici karin. Robert oo aan markii hore dareemin lugtiisa ayaa fiiriyey, mise lugtu dhowr meelood ayayba ka jaban tahay oo wayba burburtay. Si deg deg ah goobtii waxaa kusoo gaaray gaariga gargaarka degdega ah, waxaana la saaray Robert iyada oo la geeyey hosbitalka. Si deg deg ah Robert waa la suuxiyey, isaga oo lagu sameeyey qalliin lagu hagaajinayo lugtiisa, wuxuuna koomadii ka soo kacay maalintii xigtay. Markii uu soo kacayba wuxuu isku dayey inuu kaco, laakiin kalkaalisooyinkii hosbitaalka ayaa ka diiday, iyagoo u sheegay inuusan dhaqaaqi karin, isla markaasna lugta markii laga yimaado uu ka jaban yahay garabka. Robert oo hosbitaalka u sheegay magacii beenta ahaa ee Lonnie Donovan ayaa maamulka hosbitaalku ogaadeen in magacani been abuur yahay, iyaga oo si deg deg ah u wacay booliska, waxaana isla markiiba soo baxday inuu ninkani yahay nin baxsad ah oo ay boolisku raadinayeen. Robert oo ku fakarayay inuu isla markaas saaxiibtiis waco kana codsaday inay hosbitaalka ka saarto ayaa arkay askari qolkiisa soo gelaya. Markaas ayuuna xaqiiqsaday inay wax walba dhammaadeen, lana ogaaday cidda uu yahay. Boolisku islamarkaas ma aysan geen karin jeelka, laakiin dhowr beri kadib markii uu caafimaaday ayay ka soo saareen hosbitaalkii, iyaga oo muddo kooban kusii hayay jeel ku yaalay gobolka California, waxayna intaas kadib usii gudbiyeen gobolka Florida. Waxaa Robert la saaray maxkamad kale, iyada oo lagu eedeeyey inuu xabsi ka baxsaday, waxaana isla markaas dhacay wixii uu ka cabsanayey, oo muddadii 25-ka sano ahayd waxaa loogu kordhiyey muddo 15 sano ah oo dheeraad ah, waxayna sidaas ku noqotay 40 sano. Haddii uu xukunkii hore oo 25-ta sano ahaa burburiyey Robert nafsadiisa, kani waa uga sii daray oo cadaab kale ayuu kusii noqday, halka hooyadiis iyo saaxiibtiis iyo qoyskiisiiba ay ku noqotay nabar iyo naxdin kale. Hadda 40 sano iyo wiil yar oo 19 jir ah wax isu dhigma maaha. Waxa keliya ah ee lagu caawiyey Robert waxay ahayd in la geeyey xabsi ka duwan kii hore, wuxuuna 5 sano oo sannadkaas xigtay isku dayey in ka badan toddoba isku day oo uu rabay inuu xabsiga uga baxsado. Nasiib darro, laakiin kulligood waa ay fashilmeen. Robert Nilson wuxuu xabsiga ka soo baxay sannadkii 2020-kii, isagoo soo dhammaystay muddo 40 sano ah oo xabsi ah, wuxuuna soo baxay isaga oo 57 jir ah.
Waxaan soo helay Instagramkiisa oo shaashadda idinka muuqda. Wax badan ma faafiyo, laakiin sawirka profile-ka u saaran ayaa ku qoran 40 aan dhan, free at last. Macnaha 40 sano ayaan soo liqay, ugu dambaynna xor ayaan ahay. Sawir ka mid ah kuwa u yaal ayuu ku muujiyey xaaskiisa, laakiin gabadhii Sharon lagu magacaabi jiray ma ahan, maadaama Sharon ay markaas isaga ka weynayd, halka xaaskiisan cusubi ay tahay mid isaga ka yar. Waxa keliya oo ninkaas u sabab noqday in 40 sano oo cimrigiisa ka mid ah uu ku waayo xabsi waxay ahayd ninkii hooyadiis guursatay oo aan ahayn nin wanaagsan.
Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.